Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen in lagu tuhunsan yahay kufsi iyo afduub, iyo sidoo kale inuu qeyb ka yahay shabkad ka ganacsata afduubka gabdhaha. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Nimco Cardoofe.
Hooyo waa jiiftaa, uma sheegin.
Hooyo soo kici, u sheegle.
Hooyo ma soo kicina, ma u sheega?
Ha.
Taliska booliska degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa soo qabtay nin ay sheegeen inuu afduubtay gabdho. Gabdhahaasi gabar ka mid ah uu qoyskooda soo wacay, islamarkaana uu weydiiyey lacag madax furasho ah. Qoyska oo markaasi cod ka duubay ayaa fududeeyey in ninkani gacanta lagu soo dhigo. Waxay sheegeen in uu weydiiyey lacag madax furasho ah oo $500 ah, haddii ay soo diri waayaanna oo gabadhooda go'aan ka gaari doono asaga iyo koox kale. Taliyaha booliska degmada Dharkiinley Jimcaale Cadow ayaa Somali Cable uga warbixiyey soo qabashada ninkan.
Dad ka mid ah deegaanka degmada ka mid ah carruurta hore la afduubtay, lala tegey degmooyin kaleetood ama meelo kale lala maray. Aakhirkiina yani maaragtay ay nala soo wadaageen cabasho oo ilmahood inay maqan yihiin ah. Gabadhaa ka mid ahayd oo hadda aan gacanta ku hayno kiiskeedii. Gabadhaas waxaa afduubtay nin, wuxuu la tegey xero qaxooti, wuxuu haystay muddo adiga 24 saac ka badan, hal maalin iyo hal habeen iyo uun saacado kaloo dheeriye. Waxaana soo gaartay cabashadii. Markayna soo gaartay, waxaan tixraac ku sameynay warbixinadii oon nala siiyey. Waxaa noo suurto gashay marka inaan helno informationo sida telefonkiisa oo kale, telefonka gabadha oo kasoo hadlaayo, muxuu ahaay waxa uu dalbanayo. Isagoo hadlaya waxaan dhegeystay marka oo dhahayo: "Gabadhaas gacantan ku haynaa, ururaan nahay, waa ninkana afduuban tahay, ilaa shan gabdhood ka badan iyo aan haysanaa, intii kale waa fasaxnaa, waa lacagina siiyeen. Ayada ugu dambeysay haddaad soo dhiibi weysaan, fursaddii ugu dambeysay haysatiin, gabadha waa dilaynaa, $500 ka rabaa."
Marka waxaa saddexdaa gabar iyo gabadhan oo idinku idin sheegatay gacanteena ay ku jiraan. Go-aankeena ugu dambeyna wuxuu yahay beriti ilaa iyo dowladii telefoonada badan lasoo wacna kama helno anaga sideynaba. Weliba gabadhan oo yartahay darteedan ku cafina. Gabadha wax lama gaarsin anigu, caafimaadkeeda oo keenyaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa balanta beri ah haddaad ka baxdaan, anaguna balanta waan ka bixinaa.
Ilaahay fadligiis, tixraac waxaan sameynay dad oo badan oo nala shaqeynayaan oo muxuu ahaa dadka maaragtay xogtana sii ah ayaan magaalada u dirnay. Waxaan ogaanay goobta uu ku sugan yahay iyo meesha uu gabadha lagu hayo. Waxaan u howlgalnay si oo maaragtay muxuu ahaayey xirfadaysan. Asagiina waa soo qabanay, gabadhiina waa soo badbaadinay Ilahay fadligiis. Haddana saldhiga ku sugan yahay, ku xiran yahay.
Dhanka kale, qoys kale oo saldhigga soo gaaray ayaa sheegay in ninkan gabadhooda uu dhowr maalin ay arkeen iyagoo la taagan, ayna la-yihiin maalmo, isla markaana ay ku tuhmayaan inuu isaga haysto.
Waxaa kaloo haddana soo gaaray qolo kaloo cabanaysa oo dhahaysa ninkan laftigiisa aan gabar kale ku tumaynaa, oo soonahan meesha la yidhaha Macalnuur uu ka shaqay jiray, gaari uu wadi jiray BLC noo sheegeen. Gabadhaas dhowr jeer asoo la jooga la arkay, dabadeedna gabadhii waa la waayey, muddo 5 maalmood waa maqan tahay. Waxay leeyihiin ninkan isaga aan ku tuumaynaa, isagaa noogu war dambeysay. Markaan aragnay muxuu ahay muuqaalkiisa ayaan ogaanay inuu inta ku xiran yahay. Waa noo yimideen, ay noo cabashadii noo keeneen. Haddaan waxaan rabnaa marka baarisana gelina insha Allah.
Ka maalintii Axadda ahayd oo ayaa 4 saac markay ahayd gabadhii aan waayey. Markaa shaki waxaa i galay in qofkan aan dabagal aan ku sameeyo, aan raadiyo qofkiiyaa miriqdiisa aan waayey. Kadib shalay waxaan arkay isagoo Facebook lasoo dhigay. Sidii aan hadda sharciga aan u imid in mataqaanaa gabadhii aan u malaynayo, shaki weyn igu jiro oo 99.5% ah in gabadhan uu ninkan uu haysto, uu ka maqan yahay. Taasaan aan caddeyn karaa.
Waxaa baadi ii ah gabar oo ayeeye aan u ahay oo 14 jir ee maalinta Axaddaan waaye. Hadda ninkaana waxa aan ku aragnay inuu gabdhaha afduubanayo oo baad ummadda ka qaadanayo. Waxaan rabnaa cadaalad inaan helno. Gabadhan 14 jir waay, Firdowse Maxamed Macalin, Firdowse Maxamed Macalin Gaaba waa la dhahaa, gabadhaydaan dhashay. Saasaan caddaynayaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, saldhigga Dharkiinley.